Kulan howleed wadatashi ah ee heer gobol oo saamayn ku yeelanaya istaraatiijiyada caafimaadka ee Somaliland ee 2022-ka ilaa 2026-ka ayaa maanta ka qabsoomay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Waxaana kulankaasi ka qayb qaadanaya gobollada Saaxil, Awdal iyo Maroodijeex. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay Doctor Maxamed Xamuud, waxaana uu ka warramay. Waxaa kaloo isaguna halkaas ka hadlay Doctor Cabdi Muumin oo ka socday hay-adda WHO. Agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Mubaarak Cabdi Maxamuud, ayaa isaguna waxa uu tilmaamay. Badhasaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, ayaa uga mahadnaqay wasaaradda caafimaadka maamul daadejinta ay samaysay. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland,